Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin salaan kadib, maantana waxaan idin wadaa sheeko kale oo cusub oo iyadana u baahan taladeeda. Waxaana isu dirtay gabadh Soomaaliyeed. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum abaayo Suleekha, aad baan uga helay barnaamijkaaga la talinta, anna saas ayaan ugu dhiiriday inaan soo bandhigo jacaylkayga. Abaayo, qisadeeda waxa ay ku bilaabanaysaa aniga oo form 3 ah, sanadkii 2009-kii ayaan isbaranay wiil macalin oo ahaa. Kadib xiriir ayuu isku bedelay, weliba ani aan aad ugu faraxsanaa. Kadib wiilkaas wax badan ayaan wada soconay, jacaylkana waxaan dareemayay inuu aniga igu kooban yahay, waayo markasta oo aan la hadlo mashquul baan ahay iyo caawa ma kulmi karno ayuu ka bixi jirin, anigana waa aan ka niyad jabi jiray. Waxaa dhacday xataa faamiligayga inay ogaadeen arrintaas, kadibna hooyaday ay igu dhahday iskaga har wiilkaas, oo taleefan inaan kula hadlo xitaa layga ilaalin jiray. Laakiin ani maadaama aan ahay qof jacayl hayo, markasta waa la xiriiri jiray, xitaa xaafadooda ayaan kusoo booqan jiray. Ani wax kasta oo ay ahaataba dhib uma arkaynin, waayo waan jeclaa. Kadib waxaa dhacday inaan iskoolkii dhameeyey annaga oo weli sidii u wada soconna. Kadib ani faamilkayga waxa ay ii direen jaamacad isla Soomaaliya dhexdeeda ah, anna meeshii baan aaday, laakiin markasta waa la xiriiri jiray. Markasta oo aan isdagaalno aniga ayaa raaligelin jiray, waana u dulqaadan jiray, maadaama uu isagana ileeyahay waan ku jeclahay. Kadib isagu waxa uu soo aaday Addis Ababa oo uu rabay in uu ka dhoofo, anigana meel aan kala xiriiro waan waayay. Wax badan kabacdi waan helay, kadibna muddo yar kabacdi waa isdagaalnay waana kala aamusnay. Sanadkii markii uu iisoo dhammaaday ayaan magaaladii dib ugu soo noqday, asna waa uu soo noqday, waana heshiinay. Aniga fasaxii wuu iga dhammaaday, kadibna dib ayaan ugu noqday jaamacaddii, asna sidoo kale. Kadib wax badan maanaan wada xiriirin, waayo asaga ayaa igu dhahay xitaa xiriir walaaltinimo inaan kula yeesho ma rabo, waayo waa i dhaawacdaa markasta. Laakiin ani hadalkiisa waxba kama soo qaadi jirin, waayo isaga sax ayuu isku haystay. Kadib wiilkii wax badan buu joogay, ilaa 2 sano. Gabar ay isku faamil yihiin ayuuna guursaday oo USA joogta, anna ma maqlin. Ayaan dambe kabacdi ayaan wada hadalnay. Maalin ayuu si kaftana iigu sheegay, kadib anigana waan ka murugooday, waxaan sameeyaan garan waayey. Kadib markaan dhahay maxaad sidaas u samaynaysay, wuxuu igu dhahay waalidka ayaa isku keenguuriyey, waana ku dhoofayaa, anna waan ka aqbalay. Muddo kadib wiilkii waxa uu aaday Maleysiya, halkaas ayayna gabadhii ku aqalgaleen oo jaamacad ka bilaabay, waana wada xiriiri jirnay. Waxa uu igu dhahay jacaylkaaga awood ma u leeyahay anoo xaas leh inaan isguursano? Anigana haah ayaan ugu jawaabay. Kadib asaga markasta kaftan ayuu wax walba ka dhigan jiray, anigana jacayl ayaa ihaya oo ma awoodo inaan iska dhaafo, nin kale ma arkayo aan isaga ahayn. Muddo badan kabacdi habeen ayuu ila soo xiriiray, waxaana uu idhahay intaa ka badan inaad isugtid looma baahna, anna ma rabo inaan nolol kula wadaago. Anna wax badan waan u sheegay shucuurtayda, laakiin markaan arkay in ay farxadiisa tahay inuu aniga iga tago ayaan go'aankiisa ka ogolaaday, anoo weliba ciishoonaya laakiin aan celin karin.
Doqeeda naftaadahay jacayl daacada wadee, doqeeda naftaadahay jacayl daacada wadee, markuu dabray caashaqaago haddaad dabaq sare ka fuushay. Duciya samir bay dalmooday, duuciyo samir dalmooday. Duciya samir bay dalmooday, duuciyo samir bay dalmooday. Anoon anoon rabin deeqadaada, anoon anoon rabin deeqadaada, anoon doonayn dhibkaaga, naftaydan laba diblay, samiirna dabaaro.
Uga dhigi anoo ku jecel kudaay, anoo ku jecel, ku jecel, anigoo ku jecel kudaay, anoo ku jecel. Anoon rabin diiqadaada, anoon rabin diiqadaada.
Saas ayayna iiga burburtay rajadaydii aan muddo 7 sano ah ku taamayay, laakiin waan jeclahay, mana ilaawi karo, qalbigaygana wiil kale ma soo gelin karo, waayo qofkaas ayuu u xiran yahay. Marka abaayo, adiga iyo walaalahayga maxaad igula talin lahaydeen inaan jacaylkaas ka yeelo? Thanks abaayo macaan, assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga ayaana mudan. Sheekada sida aad noogu soo sheegtay haddii ay u dhacday, runtii horta wax laga xumaado muddo 7 sano ah qof aad rajo ka lahayd oo aad doonaysay inaad nolol la wadaagto inuu haddana yacni halkaasuu ku dhammaado ama gabagabadiisii noocaa noqoto, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Qof kasta oo bini-aadan oo damiir lena wuu dareemi karaa. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, qofka marka koowaad ee aad rabto inaad mustaqbal la dhisato ama aad noloshaada ku aaminto, waa inaad og tahay ama aad arkaysaa inuu yahay qof laysku hadlayn karo. Laakiin qof aan layskuba hadlayn karin oo aad og tahay inuu markasta kaa sii jeedo, inaad noloshaada oo dhan wada siisaa amaad qalbigaaga u xidha oo aad tiraahdo qof kale lama hadlayo, waa qalad adiga naftaada aad ka gelayso. Marka waxaan kugula talin lahaa, ninkaas wuu danaystay, shalayna kumuusan soo jeedin, maantana wuu guursaday, noloshiisana wuu dhistay. Noloshaadana inaad u burburiso ma aha qof noloshiisii dhistay oo mustaqbalkiisa wata. Adduunyaa ku sugaysa, mustaqbal baa ku sugaya. Qof aan awalna kuu soo jeedin haddana naa kale kaasii raacay, inaad tirada qalbigayga ayaanu xidho, qof kalena lama hadli karo, aniga waa mid ila qaldan fikirkayga. Mana aha inaad isu xidhxidho. Waxayna ahayd kow markii ugu horreysay laguu sheegay ama uu kuu sheego kugu yiri naa kale ayaan guursaday, inaad adiguna ka danaysato. Way adagta qofku markuu qof jecel yahay horta inuu qof kale qalbigiisa siiyo ama uu kalsooni siiyo ama uu is yiraahdo qofkan bal hadal xitaa la fur, oo hadalka xitaa wuu dhibi karaa. Waan dareemi karaa midaas oo yacni kuuma dhadhamayo qofkan kale hadalkiisa qof aadan rabin, laakiin fursad sii. Naftana waa la qasbaa, waxay iyadu ku hogaamiso maaha inaad hoggaansanto, waa inaad adigu hagi kartaad jaraha u haysaa. Markaasaad ogaan kartaa yacni naftaada inaad adigu meeshay danta ugu jirto aad ku hagi karto, markaasaad dareemi kartaa markaad adigu naftaada hogaamin karto. Laakiin hadday ku hogaamiso waa qalad, jar bayna kaa ridaysaa, adiga ayayna kuu daran tahay oo beritoole ka qoomamaynaya. Marka walaashay, aad iyo aad baan uga xumahay. Talada kaliya ee aan ku siinayaana waxay tahay dadka kale iyo wiilasha kale ee ku jecel fursad sii oo waqti la qaado, adiga ayaa iloobi doona. Markastana istiqaarada badso iyo sunnayaasha iyo allabariga iyo ducada. Intaas ayaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.